Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rurya suuba meel kastoo aa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diiradda aan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Sheekooyinka ugu waaweynaa ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana aan soo gudbin doonaa. Barnaamijka waxyaabahaan uga hadli doono waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta Alhilaal Asacuudi oo habeenkii xalay toole ka oysiisay Cristiano. Mister Ooyaye xalay toole waa jabsaday oo waba baa ka dhacday. Sheekooyinkii ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa nadiga kubadda cagta Malaki Real Madrid oo caawa ciyaari doonta safarkeedii 15aad ku guulaysiga koobka Labokhla ama Abokhla ee UEFA Champions League. Dortmund oo iyaduna difaaci doonta, islamarkaana rabta inay markeedii labaad taariikhda ku guulaysato. Sheekooyinka ugu waaweynaa, Ancelotti, macalimiintii kale, raggii kale ka hadlay ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana soo gudbin doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leenahay subax wanaagsan. Aanu ku bilownay habeenkii xalay toolo waxaa laga ciyaaray Kings Cup ama koobka meliga ama boqorka dalka Sacuudi Carabiya. Koobkaasi waxaa bixiya dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya, Al Amiir Moxamed bin Salmaan. Boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, ayaa dhiga koobkan. Naadiyada Alhilaal Asacuudi iyo weliba naadiga Al Nasr, yacni derbi Riyaad, ayaa la ciyaaray xalay toole. Kulanku wuxuu ahaa mid ka mida kuwa ugu xiisaha badnaa. 7 daqiiqa markeed Mitrovic baa isagu dhaliyo gooli waxba ka dhigay, laakiin markii qeybtii dambe iyadu goolkaas oo Mitrovic Hilaal u dhaliyo gooli waxba tahay ayaa lagu kala nastay. Sheekada yaabka badan waxay tahay 56 daqiiqo casaan baa dhab lagu yiri Ospina. Haddana 87 daqiiqa Calil Balehi ayaa dhab lagu yiri casaan, haddana Hilaal ka tirsan. 1-1 haddii la kala qabay, 88 daqiiqa bash waa laga berbereeyo. Alnasri Yaxya baa u berbereeyey. Markaas 90 daqiiqa markeed Koulibaly baa markaa casaan dhab looga siiyey Hilaal. Markaas baa safarkii waxaa la aaday extra timeki. Fursado bay heshay xalay, way iskhasaariyeen, moogtahay, Nasraaniyiintu ama Annasri dhowr fursadood bay heleen. Intaa wixii ka dambeeyey 30 daqiiqa lagu daray. 30kii daqiiqa waxba waa ka socon waayey, gool iyo gool bay ciyaarta ku idlaatay. Extra timekiina everywhere baa lagu kala tegay. Markaas baa la aaday markaasi penalty kick given. Penalty kick ayaa markaasi waxaa la wada tuurtay ama penalty shoot, taasoo markaas iyadu 4-5 kusoo idlaatay. Markaas baa la arkay odagii Ronaldo ahaa. Waxaan is idhi, ma koobkiisii, ma koobka dunida finalkii buu ciyaarayaa oo laga qaaday? Ma waxaan is idhi, ma Champions League finalkiisuu ciyaaraya? Waxaan idhi, ma koobkiisii ugu horreeyey waayihiisa kubadda cagta? Haa, xalay waan yaabay anigu. Odagu waa la celin waaye. Garoonka dhulku inta seexday wabaaday jabsaday. Maxay tahay baa layidhi. Waa la aamusiyin, garbaha laga galay, kuraasta keeta kan garoonka lagaga soo bixiyo yidhi Maxamed bin Salmaan. Kan ooyintiisa banaanka ku ooyey, kuwanaa koobka siin lahay, banaanka tarbuunka geeye. Ninka waxaa la geeyey kuraastii, markaasuu iska ilmeeyey, foq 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 loo ku waxyar kadib ku jira. Waxaa dhacay ninkan, maxay tahay maan anagu waa iska fuqfuqaya xale. Odagu waa ku baxay xale, waa odagu waa ku xumeeya xale. No, a wax rag yaqaana ma helin xalay, wax rag yaqaanaa ma helin. Marka oda kare Cristiano waa ka oysiiyeen, waa rag ma yaqaanaane kuwane iska daayay markaasi. Marka waa ka waxaa lagu leeyahay sidaas baa ay naadiga Alhilaal ugu guulaystay horyaalkiina iyagaa qaaday. Xilaareedka dhan unbeaten bay ahaayeen. Waa kaa koobkii boqorkana ku darsaday. Dib waa isku dhamaatay, soo maaha? Maxaa laga hadlaaba? Maxaa yaalaba? Wararkii kale ee dunida kubadda cagta haddaan eegno, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamaya iyadoo in loo haysto wiilka u ciyaari jiray Gerard Pique qadiyado markaasi inuu faa'iido dhaqaale helay si aan qaanuuni ahayn. Waxaa jiray Sacuudi Arabia 34 milyan baa la tilmaamaya shirkadda Pique inay ka heshay heshiiska xiriir kubadda cagta. Weliba waxaa leeyahay 4tii sane lasoo dhaafay ilaa waxaa lagu qabanayay Sacuudiga, soo maaha? Sanadkii lacag waali baa lagu bixiyaa.
Yacni 40 milyan bay Sacuudiga sanadkii ku bixisaa. Waa halkii koobee la qabtaya, 40 milyan bay ku bixiyaan. 40-ka milyan ay ku bixiyaan waa laba, waa kulan iyo kulan iyo, yani, saddex kulan waay: semifinal oo laba kulan ah iyo weliba kulanka finalka. Marka laba ciyaareysa iyo laba ciyaareysa, labadii soo baxdana finalka ciyaaraya. Marka waktigii Rubiales ayuu door weyn kula hadlay, hadda Baarisa socoto. Marka waxaa leeyahay sanadka dhaqaala waaliya baa jiray markaas in laga helay 3.4 milyan baa markiiba ay ka helay baa la tilmaamaya. Marka lacagtaas qaanuun baa lagu tilmaamaya, isaguna wuxuu ley anigu waa shaqaystay. Shabakadda AS iyo Marca way isku khilaafayaan waktiga sida rasmiga loogu dhawaaqay ninkii Kylian Mbappe ahaa. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan, AS waxay tiri 14-ka bisha July marka Euro soo gabagabobaa lagu dhawaaqaya. Marcana waxay leedahay koobkii UEFA Champions League markuu soo gabagaboobo caawa, maalmaha xiga inta aan Euro la gaarin ayaa lagu dhawaaqaya. Fabrizio wuxuu leeyahay ka hor Euro baa lagu dhawaaqaya. Marka waa la isku khilaafsan yahay, waan arki doonaa. Markaa wararkii ugu waaweynaa haddii aan hal iyo laba ka soo koobno, shabakada Marca waxay leedahay Barcelona macalin maba qabtaba. Waxaan dhan hadda beryaha meelaha la wareejinayay oo Barcelona nin bay soo wadataa, kan bay rabtaa, soo beryaha maqlin ha, annaga xataa waa maqlin. Waxaasoo dhan ba baranka waa lagu dheh. Ha see waa yacni ma Barcelona koox dhan oo soo qaadatay tababaro dagaalamaysay oo waxaasoo dhan ba kala kicinaysay ayaa lagu yiri baranki waay. Maxaa dhacay baa layidhi. Marka waxay leedahay tababaraha lagu dhawaaq lagmaba la diiwaan gelininba. Ha, hadda haddii caawa la ciyaarayo dee lama diiwaan gelin karo ilaa iyo markaa waraaqaheeda Barcelona markaasi dhanka dhaqaalaha wax laga bedelo. Waa kaasa sanadkii hore saana idin ahayd, xidig waa keenay, ma ciyaari kara, maxaa la diiwaan gelin? Marka ma sahlno. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan marka ninkaa isagu shaqeyn laga qaban doono, wax badana laga bedeli doono, markaasi naadigu xidigo badana la diri doono, kuwo kalena xal loo heli doono. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool waxaa leeyahay waxay doonaysaa inay soo qaadato laacib qadaxe oo ay doonaysaa safkooda inay isku adkeeyaan. Wararka la helayo waxay tilmaamayaan Arne Slot isagu inuu rabo in loo soo qaado wiilka la yidhaahdo Varela. Wariyaha la yidhaahdo Borges wuxuu leeyahay laacibka hadda ilaha xiriiraysa waxau noqonayaa Alan Varela. Ninkaas baa hadda loo rabaa. Varela qiimihiisu waa 70 milyan baa Porto buu ciyaaraa. 70 milyan baa lagu burburin karaa. 70 milyan maad bixinaysin, kuwana 70 bixiyey waxaa waaye adduunya gadoona soo dhowey. Xavi Hernandez ayaa hadda waxa uu ka mid noqonayaa kandideedyada ama macalimiinta kooxda kubadda cagta ee markaa Manchester United loo sharaxayo. Wararka la helayo waxay tilmaamayaan Xabi Alonso in aad markaas isaga waa Xavi Hernandez macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona inuu bedelo ninkii ahaa Erik ten Hag baaba leeyahay. Tiki taka oo socotaaba noo timid bay leeyihin. Ha, tiki taka ninku waxa tika quuqle buu noqday ninka. Ha, tika quuqle buu noqday. 2 daqiiq kasta soo qeelinaya arkay Xasaan dhab soco. Ha, kuwa walwaalna jooga Spain waxaas ma qoraan. Hernandez Hernandez oo siduu Roose u siinayo Ramos daalay iyo qoom dhan waa badan yihin adiga. Marka ma joogsanayaan Xavi Hernandez. Marka waan arki doonaa wararkii ugu waaweynaa, saas bay tilmaamayaan. Wararka caawa waxaa leeyahay horta sheekooyin badan baa jira. Nadiga kubadda cagta West Ham waxay iyadu doonaysaa inay gabagabayso saxiixa xidiga lagu magacaabo Luis Guilherme. Ninkaasoo isagu 2006-dii dhashay, 30 milyan ilaa iyo 20% nadigu haddii la iibiyo mustaqbalka ay heli doonaan Palmeiras ayaa ninkan markaasi lagu soo qaadanaya. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay Mateta, ninka naadiyo badan baa la xiriirinaya, laakiin naadigu Crystal Palace waa diida, ma iibinayna bay leedahay Mateta anaga. Napoli official statement bay soo saartay, waxay leedahay Giovanni De Lorenzo xilciyaareedka lama iibinayo rasmiyan. Nadiga kubadda cagta ee markaa Napoli waxay macalin ka dhigatay habeenkii xalay toole Antonio Conte. Here we go, heshiisku waa la gaaray almost. Ninka Conte nadigaas burba inuu kala kiciyo. Conte ayaa saxiixay ilaa 2027-ka, documentigiisu waa la approve gareeyey. Marka waa leeyahay appointmentiguna waa ka waaba dhacayba markaasi.
Not Lautaro baa leeyahay. Inter waxay dooneysaa markaasi in Barella new deal iyadoo ay siiso ilaa 2029-ka. Marka waa ka Fabrizio Romano ayaa markaasi waxa uu isagu markaasi arkay Mourinho sawiruu soo dhigay, sawir wuxuu soo dhigay boorsooyinkiisii oo meel xirxiran iyo kabihiisii iyo Fenerbahce buu aada. Odagu waxa waaye waa odagu buu ahayo, laakiin nolosha iska saas. Haddii aanu aadno finalka koobkii UEFA Champions League oo daqiiqada yar aan kusoo koobi doono, waxaa leeyahay finalka koobkii UEFA Champions League wuxuu yahay mid aad u xiiso badan, isla markaana maanta isha lagu hayn doono. Markaad eegtid finalka koobkan, aad baa horta xiise gaara u leeyahay. Firi nadiga kubadda cagta ee Dortmund waxaa leeyahay waxay bilowday heshiis inay la gasho shirkad hubka iibisa. Adi wax ka dhe banooni iyo hub maxaasu keenaya? 3 sano heshiis bay shirkadaha hubka iibiyey. Markaasi waxaa la yihahdaa Rheinmetall. Shirkaddan ayaa waxaa leeyahay waxaa lasoo bandhigi doonaa shirkadda markaasi finalka ka hor. Weliba looxado iyo boorar waaweyn baa garoonka lagu soo bandhigi doonaa baa leeyahay shirka jaraa-id, laakiin fanaanada kooxda laguma arki doono. Heshiiska marka qeybo ka mid ah in iyadu dacaayada loo sameeyo ayaa lagu talagalay. Taageerayaasha kooxda Dortmund marka aad bay uga caroodeen waqtigii. Waxaa la yidhi idinka hub iyo balaayo iyo qabac baa keenaysiin baa la yidhi. Victor Borba Rivaldo, halyigii hore ee caanka ahaa ee markaasi reer Barcelona, wuxuu leeyahay Real Madrid ayaa ugu cadcad finalka koobka UEFA Champions League. Markaa si kasta haatee Dortmund ayaa ku guuleysan doonta. Waxaan qabaa Real ugu cadcaddahay, taas shaki kuma jiro, laakiin Dortmund ayaan ku kalsooni marka kulankan kusoo geli doonta iyadaa qaadi doono. Taas bay leeyihin. Marka waan arki doonaa. Weliba rag badan baa saadaaliyey kulankan, isla markaana waan arki doonaa. Carlo Ancelotti ayaa waxaa leeyahay isaguna waa hadlay. Horta wuxuu yidhi mid baan idiin sheegayaa, Lunin kursiga kaydka buu isagu markaa fadhiisan doonaa, qaboob buu isba ku dhacay. Kadibna ninkan lama mala saafirin buu yidhi, keligii buu marka Britol isagu soo safri doonaa, weliba kursiga kaydka wuu iman doonaa. Marka Courtois ayaa ciyaari doonaa. Marka soo war cad maaha. Jude Bellingham wuxuu yidhi wadajir waa inaan u difaacnaa finalkan. Kuwa ilmaha la sheeg sheegay annagu waa inaan soo qaqabanaaba, anagu aan si wada jira gacanta ugu dhignaa. Halka tababaraha kooxda kubadda cagta ee Dortmund uu isagu yidhi fursad baan haysanaa, fursadeenna wadajir haddaan uga faa'idaysan Real Madrid iyo ay ku guuleysan doonto koobka. Ma rabnaa inaan wax sameyno, wadajir aan uga faa'idaysano fursaddeena. Marka wuxuu yidhi aad baan markaas anigu ugu faraxsana halkan inaan joogo, weliba waa inaan ku guuleysanaa kulankan oo aan garaacnaa Real Madrid, weliba aanu ku dabaaldegnaa koobkan halkan aan ku qaadnaa. Markaas ixtiraam weyn baan u haynaa Carlo Ancelotti buu yidhi. La hore waa ugu guuleystay koobka, kooxa kala duwan buuna u qaaday, thaqaafado kala duwan buuna ku guuleystay, laakiin wuxuu ahaa guulo. Sidaasoo daraaddeed waxaan rabnaa anagu challenge inaan galno, aan guuleysano. Waxaa leeyahay finalkan wuxuu noqon doonaa mid xiise gaara lahaan doona. Markaad eegtid labada kooxood ee finalka ciyaari doona, horta mid kastaba isha baa lagu hayaa sidee bay u ciyaari doonaan. Naadiga Spanishka waxaa leeyahay iyagu waxay ku guuleysanayeenba horyaalka, 10 dhibcood bay Barcelona iyagoo uga qaadeen, saasoo ay tahay oo ku raaxaystay markaa bandhigooda. Laakiin xidiga keliya banaanka ka jooga waxaa leeyahay David Alaba buu noqonayaa. Militao waa joogaa, Aurelien Tchouameni isaguna shaki baa la gelinaya. Marka waa ka, laakiin arrinta ugu muhiimsan waxay tahay ninka marka isaguna isagu waaba laga saarayba, Aurelien Tchouameni ma ciyaari doono isaguna, laakiin halka kuwa Sebastian Haller isaguna diyaar uma aha kulanka naadiga Dortmund. Markaasi markaad eegtid cid kastoo kulankan ka mida aad bay isha ugu haysaa, laakiin Real Madrid khatarteedu goormay dhacdaa? Waxaa leeyahay mar walba oo kubadda helo Jude Bellingham, waxaa marka afka hore goosha inta uu kubadda lugta ku hayo waxaa dhaqaaqaya Vinicius Junior. Waa laga taxadiraa. Markuu arkaba ninkan dhag waa sii dhuumanaya, waa loo horumarinaya, waa tegaya, waa dhalinaya. Khatartaas ka fogaada baa leeyahay. Marka weliba kubadda difaacyada dhexdooda baa la dhigaa. Markaad aragtid mar kasta uu Jude isagu helo Vinicius, waxaad arkaysaa isagoo dhinaca kale ka dhaqaaqay, ama xitaa halkan uu isagu Markaa Rodrigo ka soconayo. Sidoo kale waxaa leeyahay Bellingham wuxuu ku fiican yahay mar walba inuu isagu garto waktiga Vinicius uu isagu markaa soo dhaqaaqayo iyo weliba waktiga uu difaacyada jiidayo, halkaasina waa ku fiican yahay baa leeyahayo. Xusuuso kulankii Barcelona, kubaddii markaa dhexda looga dhex tuurayay Vinicius ee Cruz kubad inta qaatay dalaq isagu uu tuurayay, markaa ma sahlnayn. Marka Jadon Sancho halkan waa mid khatara baa leeyahay, markastoo kubadda garabka helo halkaa iyaduna canug la yidhaahdo Furdug ama Füllkrug ayaa joogo, orod badanoo isaguna aan sahlnayn. Geesta kale Jadon Sancho bidix iyo midig meel kastuu ciyaarayo, xidigaha Karim Adeyemi iyo Füllkrug shaqabaa u taalla kuwan. Markaasi waxaadna arkaysaa mar kasta in weeryahano cajiiba ay haystaan marka kooxda Dortmund. Kulankan waa mid ka mid a kuwa ugu xiisaha badan. Goormuu soo gelayaa ciyaarta? 10-ka habeennimo bay soo geli doontaa, weliba ciyaartii xilyareedka bay noqon doontaa. Adigu yaa saadaalinaysa inay ku guuleysan kareen? Commentiga hoose imow, fikirkaaga nagula wadaag. Waxaan kusoo gudbinayaa labada ruux ee Dini Maxamed Daahir iyo weliba ninka kale ee markaasi macalinka Mustafa Faransa, iyagu saadaalinaya. Sii share gareeya, saaxiibadiin la wadaagaysa.